Filayaa waxaad daba socotaa war aad sii dayseen. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo inay jirtay mar walba dowladda Kenya inay rabto inay dib u dhigto dacwadda ama ay isku daydo in meel ka baxsan maxkamadda caalamiga adduunka lagu xaliyo. Annaga mowqifka iyagu wuxuu yahay mar walba maxkamadda caalamiga adduunka iyo nidaamka qawaaniinta caalamiga ah ee loo asteeyey loona dhigay, duniduna ku heshiisay in si nabada oo amni ah wixii muran ah ee jira loogu kala baxo. Kiiska dacwadda badda oo muddo soo jiitamay oo soo socday waxaa gacanta ku haysa maxkamadda caalamiga adduunka. Waxaanu u ballansan yahay 8da Juun ee inagu soo aadan, haddii Ilaha yidhaah.
Laakiin sida waraaqaha ay BBC-du aragtay ku xusan oo aad idinkuna ka biyo diideen waxa weeye inay Kenya codsanaysay duruufo jira awgeed oo coronaviruska uu ka mid yahay oo aanay dadkii meel isugu iman karin, dhaqaalo buuranna aanay haatan u haynin in ay qareenno iyo looyaro ku kiraysato. Sababtaasi miyaanay macquul u ekayn?
Horta dacwadda laba gooro hore ayaa ugu yaraan dib loo dhigay oo ay Kenya codsatay. Sebtembar oo aanu u tagnay in dacwadda xilligeedii ballansanaa, maalmo ka hor ayay caydhisay looyaradii u doodayey. Ay ku doodeen qareenada inay u caydhiyeen tabashooyin ay ka qabaan awgeed. Wakhtigaa waxay codsadeen sanad. Annagu waxaanu taagnayn qoraalkii aanu gudbinay iyo doodii afkuba ay ahayd in xilligii loogu talagalay aan dib looga dhigin. Hase yeeshee maxkamadda go'aanka iyadaa iskale kiiska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo baddana waxa ay ka sheegtay madashii in aan mar dambe dib loo dhigi doonin. Waa run in dunida hadda cudurkaasi uu ka dilaacay, aan maqal furan oo maxkamadda gudaheeda aanay dhici karahaynin, isu socodkii aanu jirin oo duulimaadyadii lagu tegi lahaa Hague aanay shaqaynahayn aanay jirin oo dal walba albaabadu u xidhan yihiin. Hase yeeshee maxkamaddu waxa ay soo saartay in shaqadeedii ay wadi doonto, habka maqalka iyo muuqaalkaana ay dacwadaha ku dhegaysan doonto. Bisha Juun dalal dhowr ah ayaa dacwadahooda lagu dhegaysanaya maqal iyo muuqaal. Ilaa hadda hal kiis ayay ku dhegaysatay, markhaatiyana way ku dhegaysatay maxkamaddu maqal iyo muuqaal. Marka annaga waan ka hor nimid, waan diidnay. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye inaan dacwaddaas maalin dib loo dhigin. Go'aankaasaanuna u qornay maxkamadda caalamiga ee adduunka, laguna dhegaysto dacwadda habka maqalka iyo muuqaalka ama video conference oo ay maxkamaddu hadda gacanta ku hayso, ay kana shaqaysay, tijaabisayna.
Laakiin xidhiidh fiican baa idinka dhexeeya Kenya oo waxaad tihiin laba dal oo derisa oo xidhiidh diblomaasi oo fiicanna leh. Waxaa kaloo muuqata inay abaal idinku leedahay Kenya oo ay ciidamadeedii nabad ilaalintu joogaan Soomaaliya oo ay gacan ka geysteen, iyagoo markii hore gaar ahaa, haatanna qayb ka ah AMISOM. Waxaasoo dhan miyaydaan u tixgelinayn duruufo jira awgeed in dacwaddii dib loo dhigo? Miyaanay gar u muuqan?
Waxaan filaya inaan kuu sheegay, walaal, in laba goor oo hore ay codsatay Kenya in dib loo dhigo, maxkamadduna duruufo iyo qiimeyntii iyadu ay eegtay awgeed kuna cuslayd in dib loo dhigay. Waxaan ka sheegnay meesha in cadaaladda oo dib loo dhigaa ay tahay cadaaladii oo aan la helin dhinacii u baahnaana ama dhegaysigii xaqa u lahaa uusan helin. Waa run, xidhiidh waa naga dhexeeya diblomaasiya, xidhiidh taariikhiya. Xidhiidhkaas iyo jaarnimadaasi waa halkeedii. Tanna waxaa loo sameeyey haddii muran ka dhex dhasho laba dal inay si cadaalad oo nabada ay ugu kala baxaan. Annaga maahuune, wadamo badan oo jaar ah ayaa dacwadaha ay isku qabtaan ee ku kala baxa maxkamadda caalamiga ee adduunka. Waa u hogaaminsanaynaa, waanan ku dhaqmaynaa haddii Ilaha yidhaah.
Qoraalada aad maxkamadda u dirteen waxaad ku xusteen in Kenya cadaadis badan ay idinku hayso. Cadaadiskaasi waa nooc ma idin saaraysa Kenya?
Horta mar walba waa jirtay in meel ka baxsan maxkamadda, ama African Union ha noqoto ama IGAD ha noqoto, in rabitaanka Kenya oo ahaa meel ka baxsan lagu qaado ama lagu dhegaysto sifo diblomaasiya. Annaguse waxaanu aaminsannahay in ay tahay arrintaas in lasoo afjaro, maxkamadda gacanta ku haysaana ay ka gar noqdo.
Qofka Soomaaliga wuxuu isweydiinayaa, maadaama ay Kenya leedahay dhaqaale ku filan oo aanu qareenno ku kiraysanno ma haysanno, Soomaaliya oo aan ognahay dhaqaalaheedu siduu yahay marka la barbar dhigo Kenya, idinku kharashkaas xaggeed ka keenaysaan iyadoo duruufo badani ay jiraan oo haatan kharash inaad gelisaan loo baahan yahay adeegii caafimaadka iyo howlo kale?
Waxay la tahay kharashka ku baxaya looyaraduna lacag aad u badan ma aha. Waa wax annaguna aanu karno bajetka iyaga yar oo kooban aanu ka bixino, iyaguna oo weliba dee naga dhaqaalo badanna ay bixin karayaan. Laakiin marka aad arrin diidan tahay, meel aad ku xoqotid ma weydid, sida Soomaalidu horeba uga mahmaahday.